Warbixinadeennu keliya diiradda ma saari doonaan gaabisyada adeeg bixinta, bahdilka shacabka iyo addoonsiga lagu hayo. Sidoo kale xogaha xasaasiga ee la xiriira musuqa oo aan baaritaano iyo dabagallo dheeriya ku samayno ayaan iyaguna soo tabin doonaa. Warbixinteennu maanta waxa ay dul taagan tahay xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha heer deegaan ee gobolka Soomaalida. Labadii bilood ee ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida waxaa ka socday tartamo ciyaaro heerar kala duwan ah, tii maamul magaalooyinka iyo tii gobolada oo hadda maraysa heer gabagaba ah. Juba Times waxay baaritaano iyo dabagallo dheeriya ku sameysay hanaanka loo maareeyey kharashaadkii ka soo xarooday ciyaaraha iyo sidoo kale miisaaniyaddii xafiiska u qabtay ciyaaraha. Si guud, xafiisku waxa uu gudbistay dalabka ama barbosalka loo gudbiyey xafiiska maaliyadda heer deegaan ee ah inay sii daayaan kharashka lagu qabanayo tartanka, waxayna gudbiyeen lacag gaaraysa 19 milyan oo bir oo ay u kala jejebiyeen mid kastaaba waxa ay ku qabanayaan. 9 milyan waxay ku dalbadeen inay ku bixinayaan tartanka heer maamul magaalo, halka 10-ka milyan ee soo harayna u qorsheeyeen kan hadda socda ee heer gobol. Lacagtaasi wadarta guud 19-ka milyan waxaa nagu maqaal ah inay sii daayeen xafiiskii maaliyadda heer deegaan oo ay ku shubeen koontada xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka. Wareeggii koowaad ee tartanka waxaa loo qabtay maamul magaalooyinka deegaanka oo ah lix maamul magaalo, waxaana koobka hantiyey maamul magaaleedka Jigjiga oo bilado iyo xaflado loo dhigay kasokow la guddoonsiiyey lacag dhan 300,000 oo bir, halka Wajaale oo gashay kaalinta labaadna la siiyey 200,000 oo bir. Sidoo kalena Dhagax Buur ayaa iyaduna la siiyey 150,000 oo bir oo gashay kaalinta saddexaad. Miidiyihii tabinayey ayaa la siiyey 350,000 oo bir. Sida ilo xog ogaal ah aan ka xaqiijinay xubnaha xafiisku markay horey u fadhiisteen waxay qorsheeyeen in tartanka maamul magaalooyinka loo qoondeeyo miisaaniyad dhan 3,050,000 oo bir. 1 milyan waxay ku baxday kooxdii koobka qaaday, labadoodii ku-xigeen iyo sidoo kale warbaahintii tebinta tooska lahayd. 500,000 oo bir waxaa loo qoondeeyey garsoorka iyo guddiyada qaybtood. 7,500,000 oo bir oo baaqi ka noqotay bajadkaasi laga soo qaaday maaliyadda ilaa iyo hadda meel laguma sheego. Sidoo kale tartankii gobolada ayaa isna maraya heer gabagaba ah. Si la mid ah qoondada ay lacagta kaga soo qaateen maaliyaddu waa 10 milyan oo bir, waxayse u qorsheeyeen 3,600,000 oo bir. Sida uu qorshahoodu yahay haddaanba u raacno, 19 milyan marka laga jaro 7 milyan waxay leexsadeen 12 milyan. Sida aan baaritaanka ku sameynayse waxay noqonaysaa 16 milyan oo bir. Ka kaalay miisaaniyaddaasi tirada badan ee ay shakhsiyaadka gaarkaa leexsadeen. Labadii tartan bulshadu xor uma aysan ahayn oo lacago iyo dakhli badan ayaa laga xareeyey. Tartankii hore in ka badan 800,000 oo bir ayaa la xareeyey oo ah tigidhadii loo jarayey daawadayaasha. Sidoo kale kan hadda gabagabada maraya ee fiinaalka loo ballansan yahay ilaa iyo hadda waxaa la ii xaqiijiyey in la qabtay dakhli ka badan 2 milyan oo bir oo weliba uu fiinaalkii sii dhiman yahay. Waxaa jirtay hal kulan oo dakhligiisii ay ugu yabooheen suuqii gubtay ee Jigjiga. Haddaba dakhligani ma ku dhacdaa xisaabaadka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha mise? Sida caadiga badanaa xafiisyada heer deegaan waxa ay geystaan qaybta kaashiirka ama lacag hayaha wiil ama gabar Amxaaro islamarkaana haysta diinta Masiixiga. Amarka ay iyagu siiyaan ayayna toos u qaadanayaan, cidna xog lama wadaagaan oo sirtooda ayaa adag. Waana sababta ay xafiis kasta oo deegaanka iyo xitaa kuwa goboladu badanaa u geystaan Amxaaro si aan looga daba tegin musuqooda. Xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaa lacag hayo u ah Samuel Sime oo kasoo jeeda Amxaarada. Tigidhada markay jiraan dhalinyarada Soomaalida oo ay lacagta jawaano ama kartoomo ku guraan, toos waxaa ula wareega Samuel oo akoonkiisa gaarka ah ku shuba. Halkaas lacagta saddex meelood laba meel ayuu ugu wareejiyaa akoonka wasiirka koowaad ee xafiiskaasi, waa Maxamed Mahdiye. Isaga iyo inta is og ee hawsha isla wadaagayna ay u qaybsadaan, halka meesha soo hartayna lagu reebo wiilkii u xaday una qariyey xogtaasi. Ma jiro audit ama dabagale sameeya baaritaan una taga xaqiiqada dhabta ah.
Kuwa baaridda loo diro laftooda ayaa xafiisyadaasi usii diyaariyaan xoogaagoodii qoondada ahayd ee ay ku aamusi lahaayeen, islamarkaana xogta ku qarin lahaayeen. Deegaan la kala shaqaysanayo, dadkiisuna gaajo u maranayaan ayaynu ku sugannahay. Federaalkuse warba uma hayo.